Leeyahay sheekhana, assalaamu calaykum Sheekh Umal, su-aal ayaan rabaa in la iga jaahil bixiyo. Anigoo sooman ayaan gabadh xiriir naga dhexeeyo kala hadlay telefoonka, markaas hadallo macaan oo dareenkayga kicinaya ayay dhahday, markaas ayaa biyo iyo waxbaa iga yimid. Soonkii miyuu iga jabahayaa mise maxay ciqaabtaydu noqonaysaa?
Horta marka koowaad, haweeney ajnabi ka ah inuu hadal dabacsan oo dareenka kicinahaya inuu la wadaago waa dembi. Falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Markuu Ilaahay ummahaat lmu'miniin la hadlayay, hadalka ha dabcinina oo midka qalbigiisu jiran yahay uu damac galo. Marka hadal dabacsan waxyaalaha shahawaadka kicinaya, fitnada keenaya, shareecadu ma ogola dadka ajaanibta inay dhex marto. Taa horta towbad bay u baahan tahay inuu Ilahay dembi dhaaf weydiisto. Qodobka labaad, biyaha ka yimid isagoo sooman sidaana kaga soonkii ma jabinayaan. Waxay muxuu ahay culimadu ay qabaan, muxuu ahay qaar ka mid a sida alimaam Abu Xaniifa, Imaam Shaafici, Ibnu Mundir, waxay leeyihiin soonkii ma jabayo. Waxay uga qiyaas qaadanayaan ruux intuu haweeney daawaday oo isha fiirada ku celceliyey sidaa shahwadu kaga timid oo kale, magarat, qiyaasan calaa hada bay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin soonku ma jabayo. Way jiraa qolyo dhahay soonkuu jabaya, laakiin qolyahani waxay leeyihiin ama fiiradaa lagu celcelinayo ama dhegeysiga wixii ku yimaada oo sidaa marka ruuxa shahwo uga yimaada soonkii ma jabayo, laakiin waa inuu Ilahay dambi dhaaf weydiisto.